Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo ay joogtaan. Halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa qiso saxaabi jaliil ah oo lagu magacaabo Xamse binu Cabdilmudalib oo Asadullaahi lagu naanayso. Xamse binu Cabdilmudalib wuxuu ahaa adeerka nabiga salallahu calayhi wasalam, oo nabigeyna Muxamed salallahu calayhi wasalam waxaa la dhihi jiray Muxamed binu Cabdilaahi binu Cabdilmudalib. Xamsena waxaa la yidhaahdaa Xamsa binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Murah binu Kacab binu Lu'ayi binu Khaalib binu Fihri binu Maalik binu Nadar binu Kanaana binu Khusaymah binu Matrika binu Ilyaas binu Madar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Waxaa ku dul istaagaynaa saxaabigan jaliilka ah ee Xamse binu Cabdilmudalib ayaa ku dul istaagi doonaa. Xamse binu Cabdilmudalib wuxuu soo islaamiyey sanadkii sideedaad oo markii nabiga salallahu caleyhi wasalam lasoo diray kadib. Mu'ariqiinta qaar waxay yidhaahdaan wuxuu soo islaamiyey sanadkii lixaad markii nabiga salallahu caleyhi wasalam uu galiyey Daarul Arqam binu Abil Arqam Almakhzuumiy. Xamsa wuxuu ahaay nin ugaarsada ah, waxaana maalin maalmaha ka mid ah uu u baxyey ugaarsi ayuu u baxyey. Abujahal ayaa wuxuu soo mariyey rasuulkayna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Safo agteeda ayuu ku soo mariyey. Buurta Safo iyo Marwo Qur-aanka ayaa lagu sheegay, ina Safa walmarwata min shacaa'irillah. Marka nabiga salallahu caleyhi wasalam oo Safa agteeda taagan ayuu Abujahal soo mariyey, markaasuu dhibiyey waana caayay, caay aad u kulul ayuu weliba caayay. Rasuulkeenna salallahu caleyhi wasalam wuu ka aamusiyey, mana la hadlaynin, mana ku radihaynin waxyaabaha uu sheegayo, maxaa yeelay wa idaa khaadabahumuljaahiluuna qaaluu salaaman. Wuxuu oo macnaha oo muujiyey wanaag iyo macnaha qof walbo wixii qalbigiisa ku jiro ayuu ku hadalayaa, kullun yunfiqu bimaa cindahu. Marka gabar oo addoommad ah oo Cabdulaahi binu Judcaan addoon u ah ayaa maqlaysay Abujahal waxa oo daldalayo oo caay ah oo nebiga salallahu caleyhi wasalam oo ku caaynayo. Markaasi waxay sugtay ilaa Xamse oo kasoo laabahayo ugaarsigiisa. Wuxuu ahaa Xamse mid oo qaansadiisa gacanta ugu jirta ayuu ahaay. Gabadhii addoommada u ahayd Cabdulaahi binu Judcaana ayaa ku tiri Abaa Camaarow, oo Xamse ayay ula jeedaa, haddaa maqli lahayd Muxamed waxa uu kala kulanyey ee Abalxakam, oo Abujahal ayaa loola jeedaa, haddaa macnaha maqli lahayd adiga dhan ayaase si kala naqan lahayd, ayay ku tiri. Marka waa u sheegtay waxyaabaha uu sameeyey Abujahale. Waxay tiri wuxuu u imaayey Muxamed oo halkan fadhiyo, markaasuu dhibiyey waana caaya, ayay tiri, wuxuuna ku caayay caay aan laysu dulqaadan karin, laysagana hari karin. Markaasuu ka laabayay, ayay ku tiri. Nabiga salallahu caleyhi wasalamna lama hadlin. Xamse ayaa carooday, isla markiina wuxuu u degdegay dhinaca iyo Abujahal. Abujahal ayaa waxaa loogu tagay asiga oo la fadhiyo odayaal oo jameeco Quraysh ka mid ah. Asigoo la fadhiyo ayuu Xamse u soo geliyay Abujahal. Isla markiiba Abujahal lama waraysanin oo maxaa wiilka oo walaalkay u caysay lama dhihin. Isla markiiba Xamsa tallaabo ayuu qaadiyey, qaansadii oo gacantiisa ku jirto ayuu Abujahal wejiga uga dhifay. Markaasaa waxaa soo gaariyay Abujahal dhaawac aad u daran ayaa soo gaaray. Isla markiina Xamse caay ayuu ugu dariyey oo wuxuu yidhi: "Doqon yahow, ma waxaa caynaysaa wiilka walaalkay? Miyaa caynaysaa oo igaarka adeerka u ahaa miyaa caynaysaa? Aniga saacan laga bilaabo diintiisa ayaa ku suganahay. Waxaan leeyahay waxa uu leeyahay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ayaa leeyahay. Bal iga celi haddii aad iga celi kartid, oo macnaha waxaa ku haysatid wiilka walaalkay intaas kaliya waaye, bal aniga iga celi haddaa iga celi kartid," ayuu ugu sii raaciyey. Markaasaa waxaa istaagay jameeco ka mid ah Banuu Makhzuum oo qabiilka Abujahal uu ka dhalayay ah. Xamse ayay u istaageen si ay uga aarsadaan oo Xamse ay asigana u garaacaan, maadaama Abujahal oo Xamse uu qaansada madaxa uga dhifayey oo ku daqariyey. Abujahal ayaa islamarkiiba yidhi: "Iska daaya Abaa Camaara," oo Xamse ayuu ula jeediyaa, "aniga waxaan caayay wiilka walaalkiisa, caay foolxun ayaa caayay," ayuu ku yidhi.
Maxaa yeelay haddii oo Banu Makhzuum, qabiilka Abujahal, haddii Xamse u gacan qaadaan, meesha waxaa imaanayso inay qabyaalad ka bilaabato oo qabiil qabiil ku duulo ay naqataa ayaa meesha imaahayso. Maxaa yeelay Xamse asigaba wuxuu ka dhalayay qabiil aad xilligaas u awood badnaay, marka lama kala yaraysanin xilligaas. Xamse binu Cabdulmudalib markuu waa bariiseeyey, wuxuu soo aadiyey Kacbada xaggeeda. Markaasuu wuxuu u jihaysayey Alle xaggiisa, asigoo baryaayo oona ku ducaysahayo inuu Ilaahay ku sharaxyo laabtiisa xaqa. Alle subxaana wa tacaala wuu u ajiibiyey. Markaasuu qalbigiisa wuxuu ka buuxiyey nuurka yaqiinta iyo iimaanka. Xamse ayaa aaday Rasuulka salallahu caleyhi wasalam xaggiisa sida oo ugu sheegiyo waxyaabaha oo la soo dirsay, oo macnaha xaqa inuu qaaday siduu ugu sheegiyo. Rasuulka salallahu caleyhi wasalam wuu ku faraxay islaamidiisa, farxida aad u daran ayuu ku faraxyey. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala u baryey. Xamse wuxuu ku sifaysnaay geesinimo iyo awood iyo ba'si ayuu ku sifaysnaay, oo nin oo waxawaaye aad u awood badan ayuu ahaay. Isla markiiba waxaa dhaar martay Hinda bintu Cutba bintu Rabiica inay ka aargoosanayso Xamse, maxaa yeelay waxa uu diliyey aabbaheed oo Cutba binu Rabiica ahaa, iyo adeerkeed ayuu diliyey, iyo walaalkeed ayuu maalintii Badar diliyey Xamsa. Sidoo kale Jubayr binu Mudcim waxa uu asigana ku dhaareeyey inuu ka aargoosanayo Xamso, maxaa yeelay waxa uu diliyey adeerkiisa Ducayma binu Cadiyi isla maalintaasi Badar. Markii la gaaray maalinta Uxud, oo ay tahay maalinta ay aarsa doonaan oo Xamse ay gaadgaadi doonaan, oo labada fariiq oo muslimiinta iyo gaalada ay safteen oo isdiyaariyeen, waxaa la xusaa inuu Xamse uu diliyey Waxshi binu Xarbi. Waxshi binu Xarbi ayaa wuxu uu leeyahay: "Waxaan ahay maalintaas addoon oo Jubayr binu Mudcim addoon ayaa u ahay," ayuu leeyahay. Adeerkiis Ducayma binu Cadiyi ayaa maalinta Badar la asiibay oo dagaalkaas Badar lagu dilay, Xamse ayaana ka takhallusay, ayuu leeyahay. Markii la gaaray maalinta Uxud, waxa uu igu yidhi, ayuu leeyahay Waxshi binu Xarbi, Jubayr ayaa igu yidhi: "Haddaa Xamse aad dishid adeerka Muxamed, adiga xur ayaa tahay," ayaa loo ballan qaaday. Markaas ayaa waxa uu leeyahay Waxshi: "Waa baxay dadka anigoo la socdo, waxaana ahay," ayuu leeyahay, "nin Xabashi ah, oona macnaha si loo tuuro waranka aad ayaa ugu dheeray jiray," ayuu leeyahay, "oo nin xoog badan ayaa ahay," ayuu leeyahay. Marka isla markiiba Xamse oo dadkii ka dhex kacayo ayaa arkay, ayuu leeyahay, meel ayaana ugu gambaday. Isla markiiba markuu soo jeesahayane warankii ayaa ku tuuray, ayuu leeyahay. Isla markiina Xamse waxa uu ka dhex baxayay waranka, dhinaca kale ayuu uga dhex baxayay. Markaasi ayaa waxa ay sameeyeen Hinda bintu Cutba iyo gaaladii kale inay tamthiil ay ku sameeyaan oo xubnihiisii ay jarjaraan Xamse radiallahu canhu wa ardaahu, oo isla markiina ay Hinda bintu Cutba ay soo qaabaxsato baarkiisa, isla markiina ay afka ay gashato oo baarkaasi ay ku ciilgoyso. Xamse wuxuu ahaay sayidu shuhadaa'i, sayidka shuhadada ayuu ahay, radiallahu canhu wa ardaahu.